Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaad videogan ku arki doontaa waxaad madaxa la qabsato, la yaabto, mucjisooyinka dabka uu wato iyo inuu dhulka ka soo baxayo. Video ah indhaha kuu saari doonaa. Israa'iiliyiintii yaaban geedahaasi hoostooda dabka uu ka soo baxayo, sidee wax u jiraan? Almuhim, videoga aan tusi doona biidn illahi tacala, laakiin xogaa gadaalan u dhigaya, sababtoo ah markiiba waxa laga algorithmka inuu qabto. Arrintaasi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, faahfaahinta waxa soo kordhaya, guddiga la sameeyey hadeertan. Sidaasoo kale Maraykanka oo Iiraan u tirinaya Xuuthiyiinta dartooda, maxay Xuuthiyiinta sameeyeen, muxuu siqiraya Maraykanka? Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno Suuriya. Ciidamo Suuriyiin ah iyo fallaagadii Duruusta oo dagaal dabcan iska soo horjeeda ku jira oo dhufaysi isugu jira oo sidaa u dagaalamaya ayaa hal mar waxaa laga war helay ciidamadii Suuriyaanka ahaa ee dabcan tirada badnaa ee markaasi hareereeyey qoladan duqeyn. Yaa duqey kula tahay? Israa'iil. Waa kaasa, waa daqiiqado ka hor, waa maanta oo ah 1da May. Israa'iila waxay duqaysay ciidamadii Suuriyiinta ahaa ee Duruusta la dagaalay. Ilan taqriiban dhowr saac ka hor videogii kan ka horreeyey ayaa waxaan ku sheegnay Duruustii oo dhehaysa ama idaacadihii Israa'iil oo laga sheegayo Duruusta waxay dabcan dhaliil u qabaan dowladda Israa'iil, maxaa yeelay sidii la rabay uma aynan taageerin. Taasoo dabcan markiiba ay soo baxday, haa, Israa'iil way taageeraysaa, weliba waxay ku taageeraysaa military ahna u taageeraysaa. Siday ahaataba ciidamo Siiriyiin ah ama Siiriyaan ah ayaa dabcan la duqeeyey, Israa'iilna ay duqeysay. Waxaa kaloo jira goobtan la duqeeyey ma ahane, qeybaha kale ee dagaalka uu ka socday in la qabtay duruus kala duwan oo tiro badan, weliba qaar wadaadaha ku jira oo ayagoo hubka haysta oo dagaalamaya lagu qabtay. Waxaana dabcan daliil ku ah ayagoo markaa mobile isaga duubay ayaa laga helay. Kowdii marka waxay sameeyeen markay ciidamadan kusoo dhawaadeen inay adiga qoryihii ay iska dhigeen, qol ay ku ururiyeen ayaa dad caadi ah, normaal ah ahaana iska dhigeen, soo baxeen. Waa la iska qabtay, si caadi ahaana loo qabtay. Mobilada haddii laga qaadayba waaba kuwaanaaba ayagoo isduubaya oo ciidamadan Suuriyiinta la dagaalamaya. Sida haataba Suuriya xaaladeeda waa taasaa. Dhinaca kale, cabsida argagaxa ciidamada Israa'iil ee gaar ahaan dibadahan Yurub iyo adduunka ka yimid oo cirka isku shareeraysa. Sabab waxaa jiri jirtay in xaflad walba marka la dalacsiinayo oo kale, xafladaha la dhigayo oo kale, in ciidamada caadiyan loo soo duubo. Israa'iil normaalay ka ahayd, laakiin waxaa dhacay raggii ciidamada ahaa in Yurub lagu ugaarsado. Yaa ku ugaarsanaya? Qolooyin muslimiin ah oo tiro badan iyo gaalo caddaan ah. Almuhim ayaa daba dhigtay, ilaan sawiradooda iyo ayagoo xaflad ku jiray, ayagoo ciidamadii dharkooda wata iyo ayay soo bandhigaa soo mahatay, social media la wada isticmaalayaaye. Waa la iska daba dhigtay. Midaa lagu qabtay, maxaan ku dhahay, Brazil, midaa Maraykanka lagu daba dhigtay, midaa Yurub wadankaasi, mida say u ahayd. Hadda waxaa dabcan lasoo rogay ciidamada xafladahooda online-ka waa ka mamnuuc, lama soo bandhigi karo. Sidaasoo kale cid alle ciddii la dallacsiiyo Yemen yem yem hoosaa laga dallacsiinaya, ayadoonan habeeraata social media loo soo bandhigin wejiyadooda. Dabcanna haddii lacalla laga yaabo in macnaha taleefanada qaarkood ay ku sawiraan, inay wejiyadooda dabcan qariyaan oo la qariyo. Marka argagaxaasna wuu jiraa.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo.
Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Qaybta kale, Maraykanka iyo wax uu sheeganayo, wuxuu leeyahay horta waxaan ognahay, si kaamilan u ognahay, in Iiraanay aad siinaysaan hubka kala duwan, weliba kuwa ugu halistasan Xuutiyiinta. Waxaan la soconnaa ficilada aad samaynaysaan, taageerada dadka aad taageeraysaan. Dhowr marna waan idin dignay. Sidaa darteeda arrinta sida aad ku wadaan, haddaad ku wadaan, waxaad nagala kulmaysaan, Maraykanka dhahaya oo wasiirka difaacaya sida dhahay dabcan, waxaad nagala kulmaysaan ciqaab daran oo meesheeda iyo goorteeda aan dooran doono. Maxaa yeeluu leeyahay Xuutiyiinta hubkan ay haystaan oo sidaa u shiishaya meelahay ugu talagaleen ayagoo meel fog ka soo ridaya ma haysan karaan, adinkaa siiyey. Meesha maxaa ku cad? Diyaaraddii horta Maraykanka ay qirteen Xuutiyiintan ay dheheen annagaa soo ridnay, oo weliba markabka ka dhacday, 80 milyan ayay diyaaraddaa keligeed ahayd, 80 milyan. Diyaaradda say u dhacday iyo video horaan uga soo hadalnay, laakiin diyaaradda waxay markabka uu ka cararayay macnaha Xuutiyiinta weerar uu ku soo qaaday. Ogow, xilligaa markabka uu ka cararayo duqeyntan Xuutiyiinta, goob kale uu ka soo cararay oo Xuutiyiinta ay duqeeyeen. Yani si kale haddaan u dhigno, badda dhexdeeda maraakiibtii Maraykanka lagu ceersanaya, waxaana ceersanaya ma ahan macnaha diyaarade, waxaa ceersanaya waa gantaal iyo drone lasoo diray oo la hagaayo, meel fogna laga hagaayo. Almuhim, Maraykanka wuxuu qirayaa marka Xuutiyiinta hubka haystaan inuu yahay macnaha hubka la hago oo meesha loogu talagalana ku dhaca.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Videogii ayaan intusaya hadda. Waxaad arkaysaan waa geed, waan shidi doonaa dabcan. Dabka geedka hoostiisa ka soo baxaya, eriyada dhan u fiirso, dab kama socdo, geedaha keliya gubanaya. Akhbaartana dabcan waan sii socon doonaa. Geedaha cagaarkooda ujeedaan soo maahan? Cagaarka geedaha waa ujeedaan. Okay, macnaha dhulkii iyo cooskii xataa, macnaha coos inta badan ma ku yaalaba. Waxaad arkaysaan, u fiirsada, maalan cooska waa kuwaana soo maha, ma gubanayaan, geedaha keliya gubanaya. Bal waxaa cajiib ah, meelaha qaarkiisa cooska waa gubanaya, laakiin waxaa cajiib ah geedahan geedo Yurub laga keeno weeyaan. Waxaana la keenay 1947-dii, waagii Israa'iil la aasaasay, ayaa iyagoo kumanaan ah Israa'iil macnaha lagu abuuray. Waxaa kasii dabcan daran ayada naftirkeeda, sanadihii lasoo dhaafay hadeertan guryihii Falastiiniinta laga qixiyey oo yacnihii cagaarkaasi isla geedahaasi oo Yurub haddana mar kale laga keenay lagu abuuray. Ilaah amarkiisa marka geedkii ololiifada ahaa waa kana ma gubanayo, geedahan kale la keenay hoostu dhana dab ka soo baxayo. Koodii waxaa la dhahay yacnihii Carabtaa samaysay, Israa'iiliin kala caawiyey kada. Hadeertan waa kana marka videoga, cafwan, aan ku soo celiyo, aan soo bilaaban ula jeedaa. Waa kana geedka hoostiisa dabka ka soo baxaya. Mid waad aragteen, midkan kale u fiirsada, meeshan dhan u fiiri, macnaha u fiirso dabka meeshuu ka soo baxayo. Haddana u fiirso, waad arkaysaa kaana soo maahan? Adinka soo dhaweysta dabcan, u fiirso dhulka, dhulka fiiri, macnaha dabka dhulku ka soo baxaya. Almuhim, way badan yihiin videoga, yaanan igu qaban, macnaha waad ogtihiin. Inkastoo video kale aan ka soo hadli doonaa insha Allahu tacaala oo aan diyaarinayo oo ku saabsan sida Facebook, YouTube, maxayo kada ay Israel u kontroosho iyo xaaladda haysata ay ku dhiban yihiin. Almuhim, maxaad aragtay? Indhahaad ku aragtay wax la yaab leh. Israa'iiliintii marka waxay leeyihiin arrintan way ka weyn tahay macnaha wax iska dhacay. Malaha geedaha hoostooda, waa sida hadda ogow, geedaha hoostooda ayaa lagu aasay wax macnaha sidaa u qarxinaya ama u gubaya. Qaar saasay leeyihin. Qaarkii kale ee wadaadada kasoo horjeeday Israa'iil, ayagana Yuhuudda ah dabcan, waxay leeyihiin waa habaarkii Alle oo si toos oo noo tusaayo ee joojiya waxaan aan Falastiiniinta ku wadaan. Hadda ogow, Yuhuudda sidaa dhehaysa, Israa'iilta sidaa dhahaya. Macnaha macquul ma ahan geedkan hoostiisa un in dab iskaga macnihii saa u shidmo, macquul ma ahan. Aan kugu soo celiyo, Yani wax gariib ah, aad gariib u ah. Xogaar waan dhaafinayaa intaan istaajiyo. U fiirso, xataa agagaarkiisa ma gubanayo. Geedba geedku macnaha kasii weyn yahay, ka cagaaran yahay un ayaa waxaa dhacaya waa maxay? U fiirso, dabka hoostiisa inuu ka soo baxo, markaasaa geedkii hal maroo baaba'aya. Okay, arrinta kaloo mucjisada ah, la yaab kale, xaafadaha geedahan ay ku yaalaan waa guryo taqriiban adiga sanado hore la dhisay, qaarkooda muddo dhow la dhisay. Marka xaafadahan waa sidan, geedaha ku dhex yaala oo adiga waa taqaan adiga xaafadaha iyo geedaha iyo cagaarka si la isu macnaha la isugu habeeyo. Xaafadahaasi waxaa jira jid yar, jidna ma ahan, waa iska jid nacam haa, laakiin waa silig. Siligaasi inta waxaa ka ah xaafadihii Falastiiniyiinta ah, jid yaroo kooban xaafadihii Falastiiniyiinta iyo geedihii Falastiiniyiinta, geeda oliivada ah sidaas oo kale saana u yaalaan. Marka xaafad iyo xaafad jid yar yar ayaa u dhexeeya. Kuwan geedahooda hoostooda ayaa dab ka soo baxaya, kuwanna gubasho iska dhaafe, dabka xataa dabeesha xataa dhinaca maba aadaysaba, dhinacani aadaysaa. Hadda ogow, waa Israa'iiliinta sida u warinaya. Waxay ku dhawaaqeen marka ay samaynayaan xaalad deg deg ah iyo guddi la socon doona dabkan iyo siduu u faafayo, iyo sidaasoo kale guddi xaqiiq raadin ah. Waa guddi kale wuxuu raadinaya oo keliya macnaha sidee wax u jiraan oo kale. Arrinta marka cajiibka waxay tahay, Falastiiniinta guryahooda geedahooda dabka ma saameynayo, dabeesha xataa dhinacooda ma aadayso. Kuwan geedihii ayuu sidaa u gubayaa. Bal marka aad fiiriso sawirkan aan soo dhaweeyay hal mar, macnaha meelaha u abbaaraya u fiirso, waa geedaha cagaarka ah oo ay abuureen mar dhow. Kuwan mar dhow la abuuray, kuwii hore loo abuuran waa kuwana waaweynka ahaa, yacnihii oo sidaa u weynaa. Haddaan sidaan dhahno, waa kana ayagoo gubanaya. Dhulkii agtooda ah ma gubanayo, geedihii saad aragteen macnaha hoostooda ka soo baxaya. Bal wax ka dhex arrintaasi maxay kula tahay? Israa'iiliinta qaar ee dowladda Israa'iil ka soo horjeeda habaaray ku tilmaamayaan, maadaama Israa'iiliyiinta say aaminsan yihiin ama dowladdan ay khilaaftay ballantii iyo maxaan ku dhahay diintooda ay khilaaftay siday leeyihiin. Bal sidaa mu aragtaa? Maxaad u aragtaa? Siday kula tahay? Macnaha wadooyinkii dhan way xirmeen oo ugu badnaa ee Tel Abiib iyo Quds isku xidhaayay. Intaasi waa intii ugu dambeysay aan kusoo koobayo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.